Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaal loo haystay in ay xadeen inan yar muddo 2 cishana lala'aa. Ciidamadu kadib markii howlgal iyo baadhis ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen dembiilayaashii. Ehelada inanta ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad iyo sida fiican ee ciidamada bilayska ee kala duwani ay uga howlgaleen qabashada ragga loo haysto in ay xadeen inanta yar.
Waxa weeye arrinkan maanta ka dhacay magaalada Hargeysa noocaynu horey u aragnay maaha, waa wax dalka iyo ummaddaba ku cusub. Xoolaa la xadi jiray, guryaha loo soo dhici jiro, alaabbaa la qaadan jiray. Qof bili'aadana wax ka qaata guri oo xada waa wax maanta inagu cusub. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, idinka oo dadka adduunka dadyaga ugu foojigan ahaa ee dalkooda ilaashada, arrinku maanta arrinkii wuu soo dhaafay. Waxaa la marayaa in ubadkii guryaha lagala baxo. Xaaladdu way sii fool xumaanaysaa. Dadweynaha iyo dawladdaba waxaan leeyahay, innagoo ku wanaagsanayn feejignaanta iyo ilaalinta waddaniyadda, maantana xaaladdu way sii xumaatay. Waar fadhiga ha laga kaco oo waa laynagu soo duulaye, waar dalka ha la ilaaliyo, ubadka ha la ilaaliyo, lafehena aynu ilaalino.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Walaal, marka hore horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay nagu guuleeyey inaynu inantii yarayd ee maqnayd iyo falkii argagaxa lahaa ee aynaan hore u arag inuu Ilaahay nagu guuleeyo inantii yarayd aynu qacanta ku soo qabanno iyada oo nool. Horta waa marka koobaad, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa galay, kaantaroolada iyo meel kasta ka galay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna si adag howlgal adag sameeyey. Saaka markaan soo baxay anigu inantir anigoo familia oo ninkii shalay tolo hadlayay Muuse Ismaaciil ku soo socda ayaa biriishka Star Houseka markaan marayo ayaa oon gaadhi la socda ayaa waxaan arkay Muuse Ismaaciil oo gaadhi la socda oo socda oo soo lugeynaya. Dabeetna Muusaan isu soo raacnay, Muusaan wada hadlay. Muuse wuxuu sheegay tixraac inantii yarayd in halkan laga helay ayaa inan shacab oo dhalinyara, Allah raaliha ka noqdo, Ilaahay ha barakeeye, ayaa inan ninkii qabtay. Xaggeed ku wadaa buu ku yidhi ilmaha yar? Waxaan ku wadaa buu ku yidhi iskuul. Iskuul marad ku wadaa buu ku yidhi, iskuulkii yar anaa ku geenaya gee. Ilmihii yaraa iyo ninkii wada ayuu gurigii keenay. Saldhigga Aadashiino u dhow ayaa dabeetana lala soo hadlay. Annaguna aanu intan hayno ninka riboodkiisii u leeyahay waxaan idiin geenay halkaad ka shaqayso. Sidii baanu ugu tagnay inantii yarayd iyo ninkiiba aanu ku soo kaxaynay. Ninkii markaa wuxuu sheegay inay badan yihiin, ciidankeenna ayaana qacanta hawshii ku wada.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.